Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo labadii casho u dambeeya safar shaqo ku joogay magaalada Berbera ayaa maanta xadhig ka jira dekad cusub oo loogu talagalay shidaalka iyo gaasa, taas oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Dekedan ay ku rakaban yihiin dhuumo waaweyn oo shidaalka qaada ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey Mustafa Cali Jaamac oo ah madaxa shirkadda mashruucan hirgelisay.
Gudaheeda ayay maraakiib waaweyn oo ilaa 100,000 oo tan way soo taagi karaan oo shidaal sidaa. Toddoba dhuumood ayaa ku jira badweynta oo maraakiibta shidaal ka soo qaadaya, waxay keenayaan stationkan inaga dambeeya. Marka macaamiisha haamaha dhisay iyo BOT halkan bay ka qaadanayaan. Shidaalkii laysku dardari jiray wixii ma jiraan, waa toddoba dhuumood. Markaa mashruucani si fiican buu inoogu hirgalay, maadaama ay maraakiib waaweyne iminka iman karayso Berbera Somaliland. Shidaalka imanaya ee maraakiibta waynu soo qaadaysaa wuu ka jabnaanayaa kii hore. Gaasta wax lagu karsado way ka jabaysaa tii hore. Waxaa aada u muhiima dowladda Itoobiya inala jaarka ah ayaa iminka u suurto gelaysaa inay isticmaalaan dekeddan shidaalkii aynu halkan ka samaynay ee maraakiibtoodu timaado. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa aragtidan in waddanka loo sameeyo dekad shidaal oo weyn oo caalami ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna xadhig ka jira dekedan cusub ee shidaalka Berbera ayaa si weyn u bogaadiyey ciddii maalgelisay.
Waa dekad shidaal oo qaranku leeyahay oo shirkad kasta kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba ay isticmaalayaan, oo loo siman yahay, oo dowladduna maamulayso si dadka dhex loogu ahaado. Dadka hore u maalgeliyey ee aanu u sheegnay inaynu meel wax isku geyno, iyaga iyo dhaqaalahoodii galay ee aqbalay ee shirkadaha badanayna, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin in wax la wada lahaado, qarankuna meel wax ka wada maamulo. Waxaan filayaa inaynu dhibaatooyin badan kaga bixi doono oo shidaalka inaga haystay. Mashruucani muu ahayn baac mushtaroo qura, muu ahayn shirkadoo qura. Mashruucan waxaa lagu keenay aqoon badda iyo hawlaheeda, shidaalka iyo hawlihiisa, haddii amnigiisa tahay iyo haddii ay tahay tayadiisa badda iyo maraakiibta imanaysa nabadgelyadooda iyo securitygooda. Waxaana sig wanaaga in Somaliland daris aqoontaa leh, weliba u dhul daloola dadka iyo shirkadaha hawlaa yaqaanaa inay dedejiyeen inuu mashruucan inoo hirgalo. Aada iyo aad baan umahadnaqayaa Mustafa iyo raggii la shaqaynayey iyo kambaniga waday ee Admoorba. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsada kale ee iyaga oo aan aqoonta gaarkaa iyo khibradaha aan lahayn dhaqaale badan geliyey ee hawl badan u maray si ay u samayn lahaayeen dhuumo badda ka soo qaada. Markaa marba intay aqoonteenna iyo tayadanu gaaraysa baynu fulinay. Maanta waxaynu fulinay kii caalamiga ahaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa kulan amniga ku saabsan la yeeshay maamulka gobolka Saaxilkaasi oo ka dhacay xarunta barasaabka Berbera. Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.